Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay maqula dhiidhiyo kacay.
Muuqaalka si fiican u fiiri. Ma imise askari ay haweeneyda celinayso?
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay maqula dhiidhiyo kacay.
Qofkan kale waxaa loo magacaabay Suheyb. Waxa uu dhahay sheekha soo ninkii yidhi maaha nebiga injiro lahaa.
Oo bini aadamku maxay sameeyaan? Yaflii thawbahu, maradiisuu injirta ka guran jiray.
Qofkan kale waxaa loo magacaabay Abdiwahaab. Waxa uu dhahay in ay disho ayaa ficneed. Wallahi wuxuu leeyahay haweeneydan sheekha laga celinayo ee kasha u wadato inay dishaa ficneedba.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay maqula dhiidhiyo kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga, waxaad irjeena adinku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekiina la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkana gala qaybta commentigana wixii fikirkiina la wadaag. Daawad intaan muuqaalka u gudagelin ka hor, 300 saa u gaarno, fadlan haddaa daawanaysid oo subscribe aan ku ahayn, isku day inaad subscribe saarto. Waa mahadsantiin. Okay, muuqaalkan TikTok ku aragtay dabcan inaa wareersantaa laga yaabaa. Muuqaalkan aan fiiri doonaa insha Allah iyo waxa uu yahay. Waa kuma haweeneyda Sheekh Umal Nairobi ku weerartay, weliba meel garoona oo muxaadaro ka socotay, iyo weliba dadkii ugu badnaa oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal u geystay aflagaado? Waa kuwa ay caddeynta. Yacni dadka Soomaalida maanta qof culimo ah ayay waxay marayaan qaar ka mid a dadka Soomaalida inay aflagaadayaan. Haddaba culimada markii laga soo tago, waxaaba qalada qof caadi hata ina cays. Haddii aan ku tuso dadka aan tirada badan Sheekh Maxamed Cabdi Umal aflagaadeynayo, waa yaabaysaa. Dadkaan usoo noqonaynaa. Horta muuqaalkan waa kuma haweeneydan Sheekh Maxamed Cabdi Umal weerartay? Maxayse ka rabtay?
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay maqula dhiidhiyo kacay.
Haweeneydan horta waxaa leeyahay laba waraag soo baxayo, inkastoo dadka qaar commentiga soo qoraya anagaa joognay, waana wax saxa. Dadka qaar waxay leeyihiin wiilkeeda laga xiray oo goobta muxaadarada sheekha looga xiray. Sheekha makada u carootay ee dhahday wiilkeyga maadaama adiga uu ku yimid soo siidaa. Haweeneyda marka waxaa la sheegay in maskaxda looga jiro, yacni qof caadi maysan ahayn. Waxay wadataa leeyahay kal ayay wadatay oo sheekha rabtay inay madaxa ugu dhafato. Saa ujeedaa markeeda waxa tirada badan ee soo kala ordaya waa ciidan booliis ah oo sheekha waardiinaya, isla markaasina meesha uu joogay waardiye ka haya. Marka waxaa leeyahay haweeneydan maadaama wiilkeeda laga xiray, sheekhna meesha uu joogay, waxaa iska dhaadhicisay in sheekha uu yahay qofka usoo sii day kara wiilkeeda laga xiray. Markaas bay sheekh u babaxsatay, sheekhii micnaha aflagaadeysay, kal ayay wadataa inay ku dhufateerta. Si fiican fiiri muuqaalka.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay maqula dhiidhiyo.
Dad ka duwan warkaasi oo soo saaraya waa jiraan. Dadkaas waxay leeyihiin haweeneydan waa suufi, Sheekh Maxamed Cabdi Umal weligeed bay necbeed, weligeed bay ra'yi ahaan kasoo horjeeday. Waana dadka hadda commentiga akhri doona, soo qori doona, ayagana suufi waa. Haweeneyda marka waxaa leeyahay maadaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal weligeed bay necbaan jirtay, waxay is dhahday fursada ku heshay sheekha maanta wax ka qabo. Maxaa yeele waxaa leeyahay waxay ku dhawaaqaysa ereya ay ka mid yihiin wahaabi baa tahay, nebiga baa u gaftay. Hadal waxaa jira madhexda sheekha kasoo baxay. Hadalkaasi koley wuxuu ka wada sheekha iyo waxyaabaha kale ma faahfaahin karno. Hadalkaasi dadka qaar ay aaminsan yihiin, ay leeyihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu ugu gafay nabigeena Maxamed. Haweeneyda marka waxay ka xanaaqsan tahay oo ay ku dhegan tahay sheekha, isagana taagaraynaysaa maadaama askarta meesha ay ka celinayaan ee tahay dhinaca sheekha.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay.
Sidaas si lamid a Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa ogey 2021-dii in laga mamnuucay Muqdisho oo lay haddii ay maadid waa ku xiraynaa oo xabsigaa ku dhigaynaa. Horta Sheekh Maxamed Cabdi Umal cadow badan oo leeyahay, dad badanaa kasoo horjeeda, micnaha yacni isagay cadow ku yihiin, isagay kasoo horjeedaan. Dadkaasi oo ku haysto inuu yahay wahaabi see sheegaan waay dee. Yani markaa warbixin soo gudbinayo labada dhinacba waxay aaminsan inaad idin sheegaan waajib waaye. Dadkaasi marka waxay leeyihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal wahaabiyaa tahay, annaga waa ka ra'yi duwana. Haweeneyda marka haddii la celin lahayn, maadaama dhinaca sheekha u socoto, sheekh wax baa soo gaari lahaa. Maxaa yeele sheekha dagaal diyaar umaade, waa qof muxaadaro umaado, dadkas inoo la hadlo umaado waay, iska difaaci karo. Adduunkan waxaa u daran nabar aadan filin, yacni qof aad u jeedid waa iska difaaci kartaa. Haweeneyda marka da-deeda waa imisa? Dad qaar waxay leeyihiin qof sidaas u weyn maaha, waa dhalinyara laleeyahay, oo wiilka laga xira xataa wiil yar oo ahaa, maadaama ayada xataa qof saa u weyn aysan ahayn. Marka Soomaali haddaan anagaa isku maqan, culimmadana waa weerareynaa, Madaxweyne waa weeraraynaa, fanaan waa weeraraynaa, yacni meel lanooga baxsanayo haddii aan Soomaalihana ma jirto. Meel kasto waa ku soconaale. Maantana culimmadii ala qadarilaya. War Sheekh Maxamed Cabdi Umar haddii xataa laga ra'yi duwan yahay, ani Sheekh Maxamed Cabdi Umar yani inaad si gaara aa u xigsanayo oo amba aa u taageerayo maaha, laakiin haddii xataa qofka aa ka ra'yi duwantaa, dee qofkan wadaad waa walaal, xurmaduu leeyahay, xushmay. Haddaa rabto xataa muxaadaradiisa kuma qanacsan soo maa, ha iman, laakiin qofkan qadari, iska dhaaf qofka culimada, iska dhaafi qofka caadiga xataa inaa weerartid waa qalad. Marka haweeneydan kale wadataa, sheeqa kusii socotaa, inay dhaawacday rabtaa, inay dhib u geyst. Fiiri si fiican, fiiri muuqaal.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay maqula dhiidhiyo.
Bismi illaahi raxmaan. Inaga waxay qabtaan 10 askari, kuwaasi oo dhammaantoodba haweeneyda celila. War dib u dag, war joog, war joog, war sheeqa ka joog. Maya biyeela, sheeqaa ku socdaa, iga leeca yaa sheeqyaa laga celinayaa. Wadaad la weeraro uguma horeeya Sheekh Maxamed Cabdi Umar. 2022kii Sheekh Mustafa si loo weeraro, weliba Sheekh Mustafa qof kula jiray isla masjidkii ayaa weeraray oo aflagaadiyey oo dhahay waa qaldanta, wadaad mabatiidba. Doodas ma daawatay? Waa kala hadda fiirso, waa 2022dii.
Lama rabe, waxaa la rabaa inaad dadkana wanaajinaysid. Hadhow baad i weydiin.
Sheekh Mustafa meesha ugu sarsaa la gaarsiiyey xilligaas. Sheekh Mustafa kabaa loo siibtay, waxaa le masaajidka nooga bax, maku dhegeysanayna. Marka nabigeena meel laga soo caayo, horta nabigeena Maxamed alay slam risaate isaas waa aflagaadin jir, oo abowgiis Abulahab ayuu ahaa midka maalin walba tirin jiray gabayo uu nabiga ku caynayo. Marka diin la caayo, wadaad loo gafo, wadaad la qadarin waayo, horta Soomaali ma ugu horeyso. Hadda haweenadan la yaabanta soo maaha oo sheeqa weerartay, commentiska halkan aa ka akri doono haddii aad maqasho wallah waa yaabaysaa. Maxaa yeelay haweeneydan suufi waaye. Suufidii kale ee TikTok isticmaalaysa markay muuqaalkan arkeen way ku farxeen. Muuqaalka si fiican u fiiri, ma imise askari ay haweeneyda celinayso?
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay maqula dhiidhiyo.
Askar badan waaye, wallahi askar tiro badan ay celinayso. Maxaa yeelay kale wadataa hal mar ee kashaasi sheekha ku dhufato, yacni shalaay iyo anaga security ayan haweeneyda dhinac dilis, askartaa lagu xisaabtamaya. Marka inay celiyaan way ku qasbayn. Haweeneyda ma la xira marka? May, lama xirin. Waxaa leeyahay wiilkeeda laga xiray, pressure baa saarnaa, waa la iska sii daayay. Maxaa yeelay dee wax dhiba ma geysan, arrinteedana fikir duwanaasheed. Marka la iska sii daayay, wiilka laga xirana waxaan rajeynayaa in lasoo sii day doono. Waxaan fiirinaynaa iminka marka, maadaama haweeneydan aan fiirinay ee dhibka u geysan rabta Sheekh Maxamed Cabdi Umar Nairobi ku weerartay, dadkii wax soo qoray marka dad suufiye ah ayaa sheekha falagaadiyay. Marka ayagoo soo qoray comments, haddii aad ku aqriyo aad naxaysid. Qofkan waxaa lagu magacaabaa Nolol Macaana ugu qoran, magacaada ugu qoran. Wuxuu soo qoray: "Wadaad waa tuug, wadaadka waa tuug munaafiq ah." Subxaana Allah, wadaadka waa tuug munaafiq uu leeyahay qofkan. Yani waa suufida kasoo horjeedo Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Yani Sheekh Maxamed Cabdi Umar suufi badanaa diidan, kuwaasi oo ku haysto fikir duwanaansho. Qofkan kale waxaa lagu magacaabay Suheyb. Waxa uu dhahe sheekha soo ninkii yiri maaha nebiga injiro lahaa. Hadal waxaa jirta 2016kii meelaha mase 15kii oo Sheekh Maxamed Cabdi Umar uu jeediyey oo ku leeyahay xadiis waxaa jira oo sheegaya in nebiga injirku ay ku jiri jirto. Xadiiskaas iyo doodiisa culimada loo daynaya. Aan halkan werignimo soo fadhiistay, hadalkaasina Sheekh Maxamed Cabdi Umar wuu dhahay, waana hadal xaqiiqa ah.
Qofkii caddeyn u baahanne waa kana.
Yaflii thawbahu, maradiisuu injirta ka guran jiray. Xadiidkaasi maxaa ka muuqda marka? Maxaa ku yaalla? Kaana yaflii thawbahu, nebiga sal alay wasalam marada ayuu falyi ku samayn jiray.
Qofkan kaleeto waa nin, wuxuu leeyahay yoo sheekh u yahay. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal horto yoo sheekh u yahaba. Qofkaanaa leh, ani maaha. Sheekha yoo sheekh u yahaba. Haddii shalay ala yaabaneed madaxweyne iyo qof lagu dhagan yahay, fanaan iyo hadda waa culimmadii halkaa la haystaa. Yani hadda Soomaalinana meel kasta waa iskaga dhegana, ha meel walbo waa iskaga dhegana, wax ma isku ogolin. Qofkan kale waxaa uu qoran Garyaqaan, wuxuu leeyahay reer TikTok aamini maayo ee qofkan ee qof goobjooga ah ma jiraa. Wuxuu leeyahay waxaan naagtan laleeyahay sheekhay weert ma aaminaye, yaa goobjooga ahaa? Qofkan marka wuxuu soo qoray anigaa goobjoogaha, waana run. Waa qof ka mid ah qofkii joogay fagaaraha Islii ee waxaan ka dhaceen haweeneydan suufida ah ee sheekha dil rabtay. Qofkan kale waxa uu soo qoray dameer Umul waa tuug wahaabi ah ee amuu xoolo dhacay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Wuxuu leeyahay dameer Umal waa tuug wahaabi ah ee amuu xoolo dhacay. Haweeneydan laga celinayo wuxuu leeyahay amuu xoolo ka dhacay. Bal fiiri, subxaan Allah, subxaan. War Soomaaliya aflagaadada waa qalad, aflagaadada waa qalad, qofna yaa la cayn. Qofkan haddii aad ka ra'yi duwan tahay waad ka ra'yi duwanaa kartaa, laakiin marnaba aflagaado waa mamnuuc. Waa wax mataqaanaa, waa wax keliya aflagaadada ah qof lagu taageeri karin. Qofkan kale waxa lagu magacaaba Abdiwahaab, waxa uu dhahay in ay disho ayaa ficneed. Wallahi wuxuu leeyahay haweeneydan sheekha laga celinayo ee kasha u wadato inay dishaa ficneedba, yah inay qaarijiso iyadoo leeyahay ay disho. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War sanadkan Soomaali xaggee u socotaa? Sanadkan xaggee u soconaa? Meel walba waa iska waa mataqaanaa ka inkaarane. Markay ma aqriyo inay disho ayaa ficneed oo leeyahay sheekha. Qofkan kale ayaana lagu magacaabaa, waa haweeney, waxay leedahay yoo sheekh u yahay Umul kulaha, Umulne yuu yahay? Waxay leedahay yoo sheekh u yahay Umul, anigu ma aqoonsani, Umulsa yuu yahay? Yah yeeta haddaa maqli jirto, waxay leedahay yuu yahayba Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Qofkan kale eebsana u qoran, waxay leedahay alla hooyo Umul in uun buu sheekh u yahay oo sheekh ka dhigayo. Wardiinta barbar baad ka haysataan haddii aad dhahdeen Umul sheekh buu noo yahay ee diinta ka noqda. Subxaan Allah. Qofkan lagu magacaabo Edebsan wuxuu leeyahay kole nin waaye qaarkiin unbuu sheekh u yahay. Qofkii sheekh dho Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa qof aad diinta barbarad ah ee diinta soo barta. Haye, subxaan Allah, war laba qof aa umaleynaya wax sheekh u gafee, waa la badan yahay. Qofkan kale waxaa lagu magacaabo Cabdiraxmaan, waxa uu leeyahay war ninku waa gaal raac, meel ayna joogin askar Kenyaan ahne ha isku imaamayo, wahaabiyada dhan baa gaal hoostiisa joogo, waa yaabe. Yah, wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa gaal raac, meel aysan askar Kenyaan joogin kama qudbee karo. Qofkaanaa leh waa gaal raac uu leeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaa intaa youtuber ahaa waa arki jiray fanaan la caynaayo, madaxweyne la caynaayo, qof kaloo la caynaayo, youtuber la caynaayo, laakiin sheekh saan dhan loo caynaayo weligee ma arkin. Qofkan wuxuu leeyahay waaba gaal raac, Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa gaal raac uu leeyahay. Qofkan kale waxa uu leeyahay haa meeshaa joogay kulaha muxaadaro ma jirto, wayba kusoo orday meesha sheekha yaal ee fadhiyeen dhab la dhahay. Qofkan wuxuu leeyahay anaa fadhiyey sheekha, waa sax, haweeneyda way soo weerartuu leeyahay. Kadib markii sheekha uu dhahay muxaadaro ma jirto, way kusoo orday, gacantaa laga qabtuu leeyahay. Qofkana soo qoray oo Nairobi ku sugan, goobjoogna u ahaa wixii daraad ka dhacay fagaaraha Islii oo sheekha lagu diri rabay. Qofkan kale waxa uu soo qoray Umul jaahil ah, Umul jaahil ninkii yiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa injir lahaa soomaha, ma cid buu sheekh u yahay? Wuxuu leeyahay qofkan Sheekh Maxamed Cabdi Umal soo ma aha qofkii shala lahaa nebiga injir ku jirto, yoo sheekh u yahay?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Intaasaa kusoo gabaynaya commentiska, maxaa yeelay commentigii kaleeto wuu kasii daran yahay commentigan oo wax laisku reebanayo ayaaba jirinba. Bal muuqaalkan ha daawateen, haweeneydan sheekha dil rabtay iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umar weerarka lagu soo qaaday oo ka badbaaday iyo dadka commentiga kusoo caayay. Bal daawadow, waxaa kala leed commentiga inla wadaag.
Nin wadaada oo culummo sheeganaya oo maamuus xumbaarsan oo sharaf xumbaarsan oo haddana aas-aasaya, ka waran qabyaalad iyo wax noocaasi? Subxaana Allah. Culummadu waxaa la doonaya inay ka fiirsadaan kelmadaha afkoodii ka soo baxaya. Eega hadeertaan shiiqan shiiquma la leeyahay, kelmadda afkiisa ka soo baxaysa ka fiirsasho la'aanta iyo waxyaabaha ay dhalin karta xitaa ma oga xitaa. Subxaana Allah.
Waad soo istaagtay unukaale.
Hal qabiil buu ku dhega hadlaya.
Waad soo istaagtay unukaale.
Xamar unukaale, hal qabiil baa yidhahda, waana Abgaalka weeyaan. Haddii culimmadii ataag ay samaynayso, dadkii caamada maxaa laga sugayaa? Dadka caamada maxaa laga sugayaa? Suufi la dirir lama diidano, oo racdeey oo burso oo waxa weeye raddi lama diidano, laakiin aas-aaska ka daa qabyaaladu meesha. Qabyaalad maaha shiikhow, ka daa meesha.
Adigoo lagugu yaqiina nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabkiisa iyo qadarkiisa, inaad nuqsaan u dhismayso, inaad injir ku sheegto, inaad xaqirto dadka weyneynaya ee mawlidkiisa sameeyhayane, mushriknimo mushrikiin aad ku sheegto, adoo lagugu yaqiinay, miyaa anugi lagu caayaaya xadiid nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam? Waxaa kuu furan oo keliya xadiidka ma saxiixa, ma mawquufa, ma mutasila, ma marfuuca, darajat lxadiid xayta ma dhihin. Haddii aad su-aashaas qabtane, Imaamu Suyuudi yaa weydiiyeysa xadiidka, asaa soo saaray kitaabkiisana, wuxuu u shardiyey inuu saxiix waxaan ahayn una ku aroorihaynin.
Maxaa keenay in qubuurta la baryo? Maxaa keenay wadaad dhintay in la dul taagnaado? Maxaa keenay in roob iyo carruur iyo waxaan cidina awoodi karin alla ahayn in khalqi la weydiisto? Maxaa keenay in geedaha iyo dhagaxyaanta laysmarmariyo, wax laga raadiyo? Maxaa keenay macnihii laa ilaaha ila Allah ay ka hadlaysay diintaba asaaska u ahayd, ummado badan intay ka inxiraafaan maanta inay shirki ku cibaadaysanayaan oy moodayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala inay sinaa sidaa janno kaga gaadhayaan, iyagoo le way noo shafeecayaan, Ilaahay bay noo dhowaanayaan, noo dhowaynayaan, isagaan u sii maraynaa? Maxaa keenay? Bidca keentay. Asalkii diintu inuu fasaado oo shirkigii iyo bidcadii la kala garan waayo, shirkigiiyo tawxiidka oo sunnadiiyo bidcadu dadka isaga khaldanto, oo cibaadadii Ilaahay uu lahaayee diintanba u soo degtay inay saxdo dad kale la siiyo, wadaad dhintay la siiyo, oo dhagax la siiyo.